Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka hirgelisay dugsiga farsamada gacanta oo si casri ah loo dhisay. Waxaana dugsigani iska kaashaday dhismihiisa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo weliba hay'adda Elite. Munaasabadda xarigga looga jarayay dugsigani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo weliba marti sharaf. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay, waxayna tilmaameen.
Meel walba oo waxbarashada bani aadamka ee kor u qaadaysa maskax iyo muruq labadaba inaan ku dadaalno horta waan isku boorinaynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu ammaanayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo kaaliyaashiisa, wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaashiisa guud iyo waaceed iyo degmada oo iyadana fududaysay in dhulkan la soo helo oo marka loogu adeego ummadda. Intaba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasiir, waxaan kugu ammaanaynaa oon markhaati ka nahay, meelo badanna waa jiraan, laakiin aniga maanta midaan aan goobjoog ka ahay waxa lagu faano oo ummadda waxqabad u ah baad samayseen adinkii iyo hay'adihii idinku caawiyeba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waan idinku garab taagannahay, horay u socda.
Jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo si gaar ah xafiiska degmada Kismaayo iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo runtii habeen iyo maalin aan ka seexanin sidii ay u hirgeli lahayd shaqadan. Waad ogtihiin, aad bay u adag tahay dhulhelidda Kismaayo. Xafiiska degmada Kismaayo wuxuu noo fududeeyey in dhulkan meesha muhiimka ah ku yaalla ee centerka ah aan muddo aad u yar aan ku helo. Waxaa jira iskuulo kale oon ka dhisaynay meelo kale kuwan oo kaleenta ah, ilaa ay hadda ma aysan bilaabin. Sababtay u bilaabin laayihiinna caqabadii koowaad ayaan ka gudbi la'anahay ee ahayd in loo helo dhul dan guud oo lagu qabto shaqooyinkaas. Waxaan marka si guud dowladda Jubbaland iyo maamulkeeda aan ugu ammaanayaa, khaasatan wasiirka nagala shaqeeyey shaqada iyo shaqaalaha wasaaraddaba, sida dadaalka sarreysa leh ay iskugu xilqaameen in hawshan ay fusho.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax oo dhankiisa madasha ka hadlay waxa uu tilmaamay.
Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, waxaa dowladda aanu wakiil uga nahay ubadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool in aan waxbarashada gaadhsiino. Waxaan kaloo wakiil uga nahay waxbarashada inaan hormarino oo aan ku dadaalno, hadday macallin tahay, hadday manhaj tahay, imtixaan hadduu yahay, haddii ay farsamo gacan tahay iyo nooc kastoo ay waxbarashadu mid dadban iyo mid toosaba yaan wakiil uga nahay. Iskuulkan maanta aan xadhig jarayno oo bishu ay tahay 17-kii bishii koowaad 2024, wuxuu ka mid yahay dhismayaal fara badan oo sanadkii hadda tegey 2023 aan dhammaystiray ayuu ka mid yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere oo xarigga ka jaray dugsigani lagu baran doono farsamada gacanta islamarkaasina ay hirgelisay Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu ku ammaanay madaxda wasaaradda inay qaateen door muhiim ah oo loo baahnaa waqti xaadirkani.
Wasaaradda waxbarashada hoggaankeeda waa wasiirka waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo mudane Cabdinaasir Seeraar iyo bahda waxbarashadaba horumarkay ku tallaabsadeen. Waxaan hortiila kan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada abaalmarino iyo bilado ugu horeeyo inaan siin doono haddii Alla idmo, hortiinaan ka ballan qaadayna. Waxbarashada waa nolosha, waa furihii. Haddaan waxbarasho jirin nolol ma jirto. Ka soo bilaaw asxaabihii ilaa maanta, maalinka maanta ah, waxbarasho waxaa lagu wadaa asalkeeda waxay ka timid waxbarasho dhanna diintay ka timid, diinta asal u ah. Aan waxbarashada xog iskugu geyno, aan waxbarashada dhuuqsanno, midnimadeena adkaysanno, jiritaankeena adkaysanno. Waa.
Kusoo caano maalin wax haddaa kusoo caano maasho waa lagu sii adkaystaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.